Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada kulankan waxaa marti ku ah Sheekh Axmed Maxamuud oo loo ogaal og yahay Sheekh Axmed Yare. Ka hor intaynaan barnaamijka gelin, waa kuma Sheekh Axmed Maxamuud? Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno qaybtaasi ugu horeysa. Marka ugu horeysa aan barnaamijka kusoo dhaweeyey Sheekh Axmed Maxamuud. Sheekh Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, baaraka allahu fiikum fursadda aada isiiseen.
Waa kaaga mahad celinaynaa runtii inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Sidoo kalena intaynaan toos barnaamijka u gelin, runtii waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Dad badan Sheekh Axmed Maxamuud waxa loo ogaal ogyahay ama loo yaqaana Sheekh Axmed Yare. Marka magacan Axmed Yare xaguu marka hore kaa soo raacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacan Axmed Yare, anigoo qurbaha joogo oo weliba yani Yurub, Ingiriiska aan joogo, ayaa waxaa jiray dad waxaan la deganaa marka aan anigu ugu yarahay. Marka rag iga waaweynay u badnaayeen, sidaasaa marka Axmed Yare ay igu yiraahdeen. Kadib haddana magaaladii waxaa yimid sheekh kale oo Sheekh Axmed Daahir Aweys, oo isagana magaciisu Axmed uu yahay, dacwada iyo waxbarista iyana aada ugu lug lahaa. Marka si uu naloo kala saaro ayaa haddana magacii uu aada usii taabagalay. Marka Axmed Yare qurbahaasu iga soo raacay.
Qaar qolyo badan waxaan filayaa runtii duruusta masaajidka Abu Hureyre iyo Muqdisho jooga marar badan marka ay Sheekh Axmed oo Axmed Yare la leeyahay iyo cirada waxaa laga yaabaa inay xoogaa is yar qabamida. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Kulankeenna maanta runtii waxaynu wax badan kaga warrami doonaa mowduuc si uun muddooyinkan dambe runtii weeraro badan ay ugu socdaan, guud ahaan sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wassalaam ayaynu wax ka taaban doonaa. Marka intaynaan gelin, marka hore qeexitaan ahaan waa maxay sunno?
Ereyga asunna luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa aariiqatu lmasluuka, wadada la qaado, ama ha ahaato tu khayr leh ama tu aan khayr lahayn ha ahaato, waa xagga luqadda. Ama erey bixinta diiniga ah, asunna waxaa la yidhaahdaa maa jaaa can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw xaalin min axwaalih, wixii nebiga ka yimid sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ee hadallo markaa uu yiri ah, ama ficil isaga uu sameeyey oo naloo soo warinayo, isagana loogaga soo warinayo ha noqdo, ama wax hortiisa lagu sameeyey oo uu qariray, ama xaalad isaga xaaladihiisa ku saabsan. Marka laga hadlayo sunnadu macnaha guud ayay ku fadhisaa. Dhinac kalena marka la barbar dhigo ama la dhinac dhigo ama lagu lamaaniyo qur-aanka ama kitaabka, sunnadu marka waxay noqonaysaa habdhaqankii nebiga iyo hanaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la yidhaahdaa khudbatulxaajada aada u shaa'ica ah oo aada u caan baxday, nebigana uu ku furfuran jiray khudbadihiisa sida badan, wuxuu dhihi jiray: faina khayra alxadiidi kitaab ullah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabka marka sunnada la dhinac dhigo, macnaheedu waxa ay noqonaysaa hanaankii nebigu u noolaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnadu waa hanaan.
Way marka iyada iyo xadiidku waa isku macno dhow yihiin baan filayaa guud ahaan marka la eego. Marka qur-aanka markii uu soo degayey, dabcan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu marka waa isla akhrin jireen ama waa la xifdiyi jiray, waa la qori jiray, waa lagu dadaali jiray. Goormaa marka sunnada la qoray?
Dawinaadda ama sunnada in la diiwaan geliyo, waxyar waxaan ka yar horeysiinayaa sida sunnada loo xifdiyey ama loo ilaaliyey, oo iyada lafteeda un su-aasha aad i weydiisay un dhinac ka ah. Awalan, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu xifdiyey markii hore, aadna qaalib u ahaydoo sida badan oo aada u badnayd, xifdiga laabaha ama yacni in la qaybo oo kor laga xifdiyo.
Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadu intay ka dhageystaan, ka xifdiyaan, ay markaa sii gudbiyaan. Dariiqaas marka xifdiga oo yani in la qaybo oo la xifdiyo ayaa aada u badnayd xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida qur-aankaba shanigiisu markii hore oo u badnaa in la xifdiyo oo la qaybo oo u badnaa, ayay sunnaduna habkaa unbay iyaduna ay ahayd. Carabtuna waxay ahayd dariiq ay wax ku turaadkeeda iyo dhaqamadeeda iyo waxyaabaha ay ku ilaalin jirtay. Waxaa ugu badnaa ama ugu weynaa xifdi inay ku kala qaadato. Dad aada u xifdi badanna way ahaayeen. Waxaana markhaati arintaa u ah gabayadii iyo adabka Carabta, iyagoo aan dad wax qoro aynan ahayn ayaa haddana aad iyo aad loo ilaaliyey. Gabaygii maalan shicirka Hudeyl oo kale, sida mucalaqaadkaoo kale, gabayadaasoo dhan marka qoraal gacan lagu qoray markii hore laguma xifdinin, gadaal mar dambe unbaa la qoray. Laakiin yacni shayga aada shaa'ica u ah wuxuu ahaa in la xifdiyo sunnada oo yacni la qaybo. Fii nafsi lwaqti haddana xilligaa lafteeda iyadoo sidaa loo xifdinayo ayaa haddana waxaa jirtay in la qori jiray, oo qoraalku wax gadaal ka soo booday oo gadaal kasoo booda ah ma ahan, sida ay dadka orientaliska ama mustashriqiintu ay yidhaahdaan ma aha. Waayo Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas waxaa la tilmaamay in uu qori jiray, oo xadiidka saxiixaba uu kusoo arooray inuu isaga qoran jiray axaadiidta nebiga sal l salam. Markii khudbada uu nebiga akhriyey, waa kii ninkii Abuushaah uu yiri ka codsaday nebiga in loo qoro, oo rasuulkuna uu amray oo uu yiri: "Uktubuu liabiishaah." Arrintaana waxaa aada u faahfaahinayo alimaam alxaafid Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Taqyiid ulcilmi. Marka waa jirtaa axaadiid tilmaamaysa nebigu inuu reebay oo uu diiday in la qoro xadiidkiisa, laakiin in ama qur-aanka lagu dhinac qoro si aanay isku dhexgelin ayuu marka u diidi jiray. Wax kale un ma aynan ahayn, waayo waa la qori jiray iyadoo nebigu uu nool yahayba sala allahu calayhi wasalam, haddii arintaas laga ammaan helo ama laga nabadgalo. Xifdiga marka labadaa qaybood ayuu ahaa, kan horaana aada u badnaa. Waqtigii taabiciinta, casrigii taabiciinta ayaa waxaa loo baqay, iyadoo dadaal in yani loo dadaalayo sunnada ilaalinteeda, ayaa waxaa loo baqay armaa dadka sunnada qaybay oo xifdiyey armay intay dhintaan ama markaa yacnii dagaalada iyo waxyaabihii markaa un lagu jiray intay ku la'daan, armaa sunnadii ay meeshii ka baxdaa baa laga cabsaday, sida qur-aankaba loogu cabsaday oo Abuubakar iyo Cumar ay ugu cabsadeen. Ayaa xilligaa marka sunnada iyadu way ka yar dambeysay qur-aanka, yani in hal musxaf lagu ururiyo. Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa markaa, oo isagana khaliifa min alkhulafaa, khulafadii muslimiinta taariikhda badan ku lahaa ahaa, ayaa arintaa marka Ilaahay ku guuleeyey, wuxuuna amray in sunnada la qoro, oo marka weliba axaadiidta nebiga maaha, wax kale inaan la qorin ayuu amray. Sidaa ayaana markaa loo qoray. Hadalka marka meesha ay wax ka halaysan yihiinna waxa ay tahay, dadka qaar waxay u haystaan sunnada qorideeda Bukhaari inay la bilaabatay, oo waxay yidhaahdaan 2 qarni in ka badan nebiga sal l slam kadib ayaa la qoray. Sidee looga badbaadayaa waxaani inay, ama sidee loo hubaal ay u noqonaysaa waxaan inay yihiin wixii nebiga xaggiisa ka yimid sal l salam? Laakiin waxaan leenahay Bukhaari aad baa looga horeeyey, bal waqtigii taabiciintii ay joogeen, raggii saxaabada arkay xilligoodii ayaa sunnada tadwiinkeeda uu soo bilowday. Hadba mar unbaa waxaa la samayn jiray uun hadba hab unbay marka isu sii badbedelaysay. Bukhaarina hababkaa hab ka mida ayuu qaatay, oo ah in axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo asaaniid saxiixa uga sugnaatay isaga inuu meel ku ururiyo ayuu markaa isku sii dayey. Markii hore waxyaabo kale, hadallo kaleo sunnada lagu fasiro iyo ayaa lagu dhex sheegi jiray kutubta. Isagu taa unbaa badanaa uu ka daayey. Marka uu xadiidka soo bilaabana, xadiidka nebiga unbuu sala allahu calayhi wasalam uu hore u gelayay. Waxaa iyadana in laga hadlo mudan arrintan inta aanan ka bixin, culimada markay xadiidka nebiga qoraayeen ma aynan ka qorin cid walbo, cid walba maanay ka qorin.
Waxay ku dadaaleen inay ka qoraan dadka diintooda yani la hubo oo lagu kalsoon yahay, iyagoo marka ka shidaal qaadanayo qowluhu tacaala miman tardawna min ashuhadaa. Haddii markhaatidii oo dadka xoolaha dadka ay isku haystaan markhaatida lagu kala saarayo, haddii la yidhi ha qaadanina oo markhaati ha ka dhiganina ilaa cid lagu kalsoon yahay maahane, wixii axkaam diini a noqonayo waa kasii xag jiraan. Sidaa darteed marka dadka diintooda aada loogu kalsoon yahay ayaa xadiidka laga warin jiray, iyo iyadoo laga shidaal qaadanayo sidoo kale yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii qof faasiqa hadal idiin sheego, hubsada. Sunnadu marka waxay ku socotay dadka laga maqlayo ee laga soo warinayo ee qofba qof uu dhahayo, yacni hebel baan ka warinaya uu dhahayo, waa in silsiladaa laga ilaaliyo cid aan diinteeda lagu kalsoonayn. Intaa keliyana maynan ku gaabininoo waxay usii gudbeen xataa culimada qofka xifdigiisa in la hubiyo, oo waxaa la yidhaha waa luqada xadiidka lagu yidhaahdo dabdiga. Dabdiga marka haddii uu qofka qof xaafida uu yahayna miisaan bay u lahayd culamaa ulxadiid, oo miisaanku wuxuu yahay nin inta badan aan khilaafin dadka isaga la asaaga ah ee cilmiga la wariyo, waa inaanu inta badan khilaafin, waa in qof markaa yacni xifdigiisii mujarab uu yahay oo la tijaabiyey oo la gartay inuu noqdo, qof mar allaale markii uu doono xadiidka inuu sheego waa inaanu inuu soo raaraadiyo ama maskaxda dib ugu laabto waa inaanu u baahanin, oo markiiba uu soo tuuri karo. Istixdaar ayaana la yidhaahdaa taas. Waxyaabahaas marka qofka inuu leeyahay bay haddana usii fiiriyeen. Dad badan oo diintoodii lagu kalsoon yahay oo haddana waxaa jiro aan xadiidka laga warin jirin liajli xifdiga ka xun darteed. Haddii xifdigiisu aanu ictimaadin uunan ku kalsoonaanin qofka, laakiin uu qorto wixiisa, qoraalkaas isaguna kitaabkaas waa la hubin jiray in gacantiisa uunan ka bixin, gacmaha aadka wax ugu ciyaaro in aanu gelin. Howl badan baa marka ay ka fiirin jireen.
Waa tahay Sheekh Axmed, marka iyadoo waxaasoo dadaala sida aad sheegaysa la galay, muddooyinkan dambe waxaa marka bilaabmay inay soo baxaan qolyo kooxo kala duwan, qaarkood sunnaha si guud ay u diidaan, qaarkood qeybta xadiidka iyo werinteeda ay shaki geliyaan. Marka horta in sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam guud ahaan la diida xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam in la diido waxay ka dhigan tahay qur-aankii oo la diiday. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankan kugu soo dejinnay si aad dadka wixii loo soo dejiyey adiga aada ugu cadayso oo ugu bayaaniso. Wuxuu Alla yidhi sidoo kale fii suurati laa uqsimu biyowmi alqiyaama, uma ina calayna bayaana. Alla wuxuu isa saaray qur-aankan inuu bayaaniyo oo kala dhigdhigo. Dhinac kalena wuxuu ku sheegay in nebigu sala allahu calayhi wasalam howshaa uu u xil saaray. Rasuulka in la adeecaana waxay ka dhigan tahay Allah oo la adeecay. Aayad kale Alla suurat nisa wuxuu yidhi: man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeco Allah buu adeecay. Lama kala qaadqaadin marka, lama dhihin haddii rasuulku qur-aanka waafaqo, haddii aanu waafaqin, waxba lama kala cadaynin. Si duubduub ahoo mutlaq ah buu Allah subxaanahu watacaala uu u sheegay. Marka qofka sunnada diidaa allow ka diiday warkiisa, waana tilmaamay dad nooca inay jiri doonaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Waa tahay Sheekh Axmed, dabcan su-aal kale oo iyaduna halkaa ku jirtay waad kasii jawaabtay oo ah in qur-aanku uu sunnada sii sheegay, sida aayadaha hore ku sugan baana ayaa caddayn u ah. Laakiin dood baa jirta odhanaysa qur-aanka inagu filan, maadaama aan qur-aankii haysanno waxaynu uga baahannahay sunnadu ma jirto. Marka qur-aankii miyaa looga kaaftoomi karaa ama lagaga maarmi karaa sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam?
Jawaabtii hadda aan ka bixiyey su-aashii horena waa laga dheehan karaa saa tilmaantay. Qur-aanku yani sunnada ma ka deeqayo oo sunnada loogama maarmo qur-aanka.
Waayo, sunnadii maadaama ay fadhiso ama Allah subxaanahu watacaala uu dejiyey, uu dhigay position ama boos ah in ay iyadu fasirto wixii Qur-aanka lagu duuduubay, innagana nala amray wixii Qur-aankaas lagu duuduubay ee waajibaad ah inaan la imaano, habkii aan ula imaan lahaynna lagu xiray rasuulka xadiidkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaad ka garanaysaa in Qur-aanku aanu loogaga maarmaynin sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bayaanka oo Alla uu isa saarayna oo uma ina calaynaa bayaanahu uu yirina, waa iyadii sunnadii baa wax lagu bayaaniyey. Imaamkeenna Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Arisaala wax badan buu wuxuu ka hadlaa bayaanka iyo anwaacdiisa sunnada. Marka qeyb aad iyo aad u weyn buu ka dhigay, aad buuna ugu dooday arintaas. Waxaad moodaa marka dadkan imaanayo hadeertaan ama yacni shubuhaadkan furayo inuuba jawaab usii ahaa hadalkiisa. Ibnu Cabdilbar laftiisa Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi wuxuu werinayaa aathaar fara badan. Waxaa ka mid a qaar yar haddaan ka soo qaado, Ayuub ibnu Abi Tamiimat Asakhtiyaani ayaa wuxuu yidhi, nin ayaa taabiciga Mutarif ibn Cabdillaahi bni Shakhiir ayaa nin ku yidhi: "Laa tuxadithnaa ilaa bilqur'aan." Warniyahu, qur'aan maaha, wax kale hanoo sheegin, naga daa waxa kale. Taabicigaa marka jawaab fiican buu siiyo. Faqaala lahu Mutarif, Mutarif ninkii wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa nuriidu bilqur'aani badala." Allaan ku dhaartay, Qur-aanka bedel uma doonayno, waxaan ku bedelanayno Qur-aanka ma laha. Walaakin nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina. Laakiin qof Qur-aanka nooga aqoon badan baan rabnaa bis inaan dhegeysano. Oo yaa Qur-aanka nooga aqoon badan? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagii buu kusoo degay. Ajuri isagana kitaabkiisa Shariica 99 aharka uu raqamkiisu yahay wuxuu weriyey isaguna Saciid bnu Lmusayab ama Saciid ibnu Jubayr oo werinayo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin wuxuu ku yidhi: "Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi kada wakada." Ilaahay kitaabkiisa saa isaa buu ku yidhi, isagoo Qur-aankii sunnada ka horkeenayo. Markaabuu wuxuu ku yidhi: "Alaa araaka tucaaridu xadiida rasuuli llahi sal l salam bikitaab illah?" Miyaanan ku arkaynin, ninyahow, axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad kitaabka Alla ku caaridaysood ka horkeenaysid? Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam aclamu bikitaabi illaahi minka. Rasuulka Ilaahay baa kitaabka Alle adig kaaga aqoon badan. Marka nin kasta waxaan leenahay dhahayo xadiidka ishkaal iyo shaki uu ka galo axaadiidta qaar, way dhici kartaa adiga fahamkaaga inuu ka gaabto xadiidka nebiga sal l salam ood aada u fahmi weyso. Laakiin baabkaas oo istishkaalka baabka la yidhaah oo in la shakiga ishkaal iyo shaki inuu qofka ku dhasho, baab xadiidka nebiga ku kooban ma aha, bal Qur-aanka laftiisu soo gelaya oo dad badan baa istishkaali jiray Qur-aanka. Waad ogsoontihiin macnaa Naafic Alasraq Ibnu Cabaas buu waxyaabo badan weydii jiray oo Qur-aanka uu ka ishkaalaad iyo shakiyo Qur-aanka ka galo mararka qaar, iyo istishkaalaadkana Ibnu Cabaas baa uga jawaabi jiray. Sida wanaagsan marka waxay tahay, haddii adiga xadiidkii nebiga aada istiraahdo aayadan iyo xadiidkii waa isdiidayaan, hadday kula noqoto, waa inaad ahlu cilmigii weliba riwaayada iyo diraayada jamciyey bal inaad warsato. Waxaa dhici karta marka in xadiidku uu daciif noqdo ama xadiidkii uu saxiix yahay, aayadda iyo xadiidkuna ay laba wax ka kala hadlayaan, ama labadoodaba la jamcin karo. Maahan marka baabka haddii mar inta la furo hadhow marka dhibaato wuxuu keenayaa xadiidka nebiga in lagu diido. Hadday timaado dariica bay arintaa waxay u noqonaysaa sallaan ama jaranjaro lagu gaaro Qur-aankana beri in la duro. Wayna jiraan dadkan waxaan yani dadkan iyagu hadda barnaamijyadan wato, dadka uu asalka ah iyaga laftooda waxay duraan Qur-aankayba duraan.
Dabcan mar kasta oo qofku uu marxalad joogo, haddii marxaladdaa lagu sii daaya, waxaa dhacaysa marka mid kaloo kasii adag. Intaanan laakiin dhaafin, mararka qaarkood Qur-aanka iyo xadiidka keliya layskama horkeeno. Hadda waxa badan oo social mediaha iyo meelo badan waqtiyadan dambe aada ugu soo badanaya in xadiidkii looga dhigo qiyaas caqliga, oo la yidhahdo xadiidkan caqligayga uu geli waayey, laakiin maadaama oo waxa weeyaan uu caqligayga geli waayo, xadiidkan ma qaadanayo.
Taasoo mararka qaarkood axaadiidta ka warramaysa icjaaska cilmiga ah ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sii sheegay, marka ay gaaladu xaqiijiyaan ay yidhaahdaan sidaasuu sax ku yahay, baa laga yaabaa in in badanoo dadkaa ka mida ay qaataan. Laakiin marka hore inay yidhahdaan iyo sidee caqligal u tahay waxa noocaasa in markaa aynu qaadano. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, sidee baa marka xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam looga badbaadin karaa qofku inuu caqligiisii ku miisaamo?
Marka hore asxaabtu waxay dhihi jireen, Sahl bnu Xunayf siduu dhihi jiray: "Ittahimuu ra'yakum", ra'yigiina tuhma. Qofka reer magaalka ah ama ilbaxda ah ama yacni aqoonta muddo kusoo jirayna arrintaa aad buu u garan karaa. Wixii adiga aadan aqoon u lahayn macnaheedu maahan inaynan jirin. Waxaan ma jiraan, waxay u baahan tahay istiqraa aada u dheer, waxyaabahan raacraacid, dabagal aada u dhaadheer. Waxyaabahan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlayana waa waxyi oo qeybiyaad buu ka hadlayaa inaga indheheenna ka maqan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Marka iimaanka aada rasuulka risaalada uu xambaarsan yahay aad rumaynayso, qadarinta iyo weyneynta iyo halka uu waxyiga kala imaado rumaysan tahay od og tahay, yaa horta waxay keenaysaa wixii adiga caqligaagan xadidan dhaafsiisan inaadan horta inkirin, inkaarkeedana aadan ku degdegin. Tallaabada labaad, dadkan badanaana waan arkay aniga waxyaabahan oo kale ka hadlo, waxay u badan yihiin dad aan iyaga laftooda waxa ay ka hadlayaan aan aqoon u lahayn. Maalan takhasus kaluu leeyahay, diintii aqoon badan uma laha, haddana maca daalika xadiidkan sidaa buu yidhi, macnihiisu waa sidan, haddii sidan uu yahayna caqliga wax gelaya ma ahan buu kule. In macnihiisu sidan tahay muqadamadaas ama horudhacaas ayaa laga yaabaa inaan lagu waafaqin. Waxa u keenayana natiijada inuu gaaro waa horudhacaas qaldan ee ka dhashay aqoon darri ka dhalatay. Doodo waaweyn waxaan xusuustaa meelahan Oxford iyo lagu qabtay. Qofka caadiga oo khaaliyu dihniga oo yani waxaan ujeedaa maskaxdiisu ay iska furan tahay oo inuu wax miisaamo diyaar u ah, yaa nin sidaas oo kalea maalin marka wuxuu ku yiri qolo aad markaa islaamka qadaayaad ku saabsan aada u dhaleecaynaysay ayaa wuxuu ku yidhi: "Adigana geography baad baratay, adna waxaad baratay sociology, adna maadadaasaad baratay oo doctorate ku qaadatay, yacni waxaan aad ka hadlaysaan horta ma taqaanaa? Yaa naga midoo yaqaana?" ayuu yidhi. Wax garta, wax markaa aqoon u yeeshay oo si daqiiqa u fahmay baa laga waayey. Marka inta aadan waxaadan aqoon badan u yeelanin ha radinin, marka ugu horeysa ka istaag. Haddii adiga shaki ku galo, tallaabada labaad waxay noqonaysaa inaad dadka aqoonta u leh waxaan horta aada la wadaagto oo aada weydiisid. Midda saddexaadee ama midda koowaadba aan ka dhiga taasi waxay tahay kownuka ahaanshada adiga aada qof mu'mina tahay oo Nabiyullaahi Maxamed aada rumaysan tahay, akhbaartiisa run inay yihiin aada rumaysan tahay, wixii sugnaaday oo isaga ka sugnaadayna waa inaad rumayso. Ama adigu cuquusha waxyaabaha qaarkoodna, waxyaaba markaa cuquusha haddii lagu rogrogo aanay garan karin waa dhici kartaa inay jiraan. Marka istaabiyadaas haddii uu maro, waxaan isleeyahay dhibaatooyinka wuu ka baxayaa.
Waa tahay. Xaqiiqatan runtii, Sheekh Axmed, marar badan doodaha social mediaha ka socda markaad u fiirsato waxaad ogaanaysaa sida aad u sheegayso in qofkani waxaanu ka hadlayba aanu aqoon u lahayn. Marka qaarkood wuxuu isagu sawirtay oon sidii saxda ahayn baa laga yaabaa inuu dadka ugu dhigay in islaamku uu sidan qabo. Hadhow marka lagu yidhahdo in islaamku sidan ma qabe, waxaan xaggaad ka keentayna, wixii waxay noqonayaan wax sida doodo dhowr ahoo runtii aan dhowaanahan arkayba ay sheegayaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaynu markaa u geli doonaa. Waxaan iyadana dul istaagi doonaa diidista sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama xadiidka la diido ama mowduucyadan inta badan waxay ka soo bilowdaan in ciddii soo warisay weerar lagu qaado. Ciddaas marka la weeraro hadhowta markaa in meeshii laga saaro sunnihii. Weeraradaasi markaa marba meel bay marayaan, marka qaarkood ciddii qortay xadiidkay marayaan, marka qaarkood saxaabadii soo warisay bay marayaan. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaadana Abu Hureyra radia allahu canhu oo ka mid a saxaabadii ugu axaadiidta badnaa, weerar badan baa ku socda. Maxaad u malaynaysaa inuu asal u yahay weerarada noocaasa?
Weeraradan horta marka ugu horeyso qofkan weeraraya Abu Hureyra, waxaa sidaan tii horeba ku sheegay, wax badan isagoon ka aqoonin ama xaaladihiisa aan aada uga warqabin ayuu horta weeraraya. Waxa keenayana waxay tahay fikrad ayaa ka horeyso weerarkan. Waxaa ka horeysay fikrad qofku isku qancinayo ee ah sunnadan maba jirto. Marka sunnadan maba jirto haddii uu isku qanciyo, waxaa imaanaysa marka yaa wadwado sunnadan oo ka hadlo oo wariyo oo waxaan yaa sheeg sheego, inta ugu badan ama inta ugu muhiimsan in la duro. Maalan Abu Hureyra oo kale duritaankiisu aad buu ugu badan yahay dadkan mustashriqiinta la yiraahdo, waa dadkan uun yani dad aan muslimiin ahayn laakiin daraasaad ku sameeyey carabiga iyo umuurahan sharqiga iyo dhulkan islaamka ka jiro. Dadkaas baa ugu badan dadka aada u weeraray waqtiyadan intaan anigu garanayo. Waqtiyadan dhowna Aburaya ka mid ahaa. Aburayana de kitaab buu qoray, Adwaa cala Sunna, saasoo kale uu ku magacaabay. Waxaa aad iyo aad isagana marka kitaab aad u nafci badan uga qoray sheekha Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucalimi Alyamani, kitaabkiisa Alanwaaru Alkaashifa. Inta badan doodaha Abu Hureyre uu ku haysto waxaad moodaa inay iska tahay uun Abu Hureyre baabi'i. Markaad dhulka ku jiidana waxaa fududaanaya axaadiistii nebiga sal l slam meesha inay ka tagto. Mararka qaar ammaan waxyaaba u ah buu cay uga dhigayaa. Waxa ugu badan oo Abu Hureyre ay ku weeraraanna waxaa ugu badan 3 sano muddo la eg ayuu nebigu la joogay, waxaanu xadiida xaggee ka keenay? Taa marka waxaan leenahay saxaabada laftooda u qirtay oo dadka u qiray Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ka mid ah, Abu Ayuub Al Ansaari baa ka mid oo wax ka warinayo. Dalxa weliba wuxuu yidhi wax badan oo annaga anan maqlin buu maqlay, waayo annaga guryaan lahayn, beeraan lahayn, waa shaqaysan jirnay. Isagu laakiin wuxuu ku qancay inuu nebiga la noolaado, la joogo, rasuulka gacantiisa uu markaa ku noolaado sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtana ka xifdiyo. Waxay iloobeen dadkaas mucjizo nabawi, mucjizo xagga nebiga sal l salama yacni xaggiisa ka tilmaamayna inay la socotay xifdiga Abu Hureyra, waayo wuxuu ka cawday inuu wax hilmaamo, isaguna wuxuu jeclaa inaan waxba hilmaamin. Rasuulka sal l salam marka mare ayuu ku amray inuu fidiyo, waa u duceeyey dabcan nebiga sal l salam, maradiibuu isku laabtay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey xadiidka nebiga ma iloobin Abu Hureyra. Macnaheedu maahan Abu Hureyra insaannimadu ka baxay, waxyaabaha kale waa iloobi jiray, laakiin xadiidka nebiga sal l slam wixii maalinkaa ka dambeeyey ma hilmaamin. Waxyaabaha saxaabada qaar ay kula yaabeen oo Ibnu Cumarba uu ka mid yahay oo mararka qaar uu leeyahay war yani akarta ya Abaa Hureyra ama akthara Abuu Hureyra, Abuu Hureyra waa badiyey axaadiidta nebiga. Ibnu Cumar markuu Caaisho oo kale u tago ama uu saxaabi kale u tago, Abuu Hureyre waa loo marqaati furi jiray. Taa marka waxay ku tusay haddii saxaabadii waaweyneyd ay uga ay yiraahdeen yani inuu cilmiga aada ugu badnaa oo ku dadaali jiray, ay u qireen wax iyagu aanay maqlinna isagu uu maqlay ay u qireen. Qodobka labaadna uu yahay axaadiidtii uu warinayay in lala warin jiray oo mar walba inta badan uu heli jiray markhaati. Tan saddexaadna rasuulkii sala allahu calayhi wasalam baa Abuu Hureyre dadaal u qiray xadiidka inuu ku dadaalayay. Ummaduhuna haddii hadda waxyaabaha aan sheegayno dhan waa dhici kartaa in la yidhaaha kutubta xadiidkay ku yaalaan, innagana maba aaminsanin kutubtaas. Macluumaadku sidaas ma aha. Haddii qofku iska dhihi karo macluumaad la qoray, macluumaadka waa ka doodi kartaa, waa dhihi kartaa waxaani sax ma aha, doodaadaad keenaysaa inay sax yihiin. Haddii lagugu xujadaas lagugu oogana waa inaa u hogaansanto. Innaga marka waxaan yeeli karnaa axaadiidta nebiga sal l slam ee la dawinay, horena waa u sheegnay qeybtii hore, waa sugitaankeeda xujaj badan baan ayaan u haynaa. Haddii xujajka marka jawaab dhinaca kale loogaga waayo, eedda maahan markii aan xujajkaas wax ka keenno inay yidhaahdaan wax jira ma aha, adiga unbay markaa kula jirin, laakiin xaqiiqdu waa jirtaa. Ummadaha ama Chiniiska ama yani Yurubiyanka ama yani ummadaha kale, dadyowga kale, Bershianiska oo kale, taariikhay leeyihiin. Taariikhahaas marka waa qoran yihiin, sida ay u qoreen waa loo sallimaa waana loo nabadgeliyaa si inta badan.
Waxaa la yaable marka ummadda islaamka iyada turaadkeeda maxaa looga inahaasoo dhan marka laysu keeno, Abu Hureyra inuu axaadiidtan tirada badan muddo gaaban uu ku werin karo ayay u tahay, yani xujo u tahay. Faafinta Abu Hureyrana, isaga in axaadiid badan laga wariyey waxaa keenayso muddo dheer uu noolaa, waa loo baahday cilmigaas marka sida.
Waa tahay Sheekh Axmed, marar badan sidaad imika u sheegaysay, dad mustashriqiin oo keliya ma aha dadka weeraradan ama saxaabada ama rumuustii markaa ama dadkii sunnaha qeybta ka ahaa ku qaada. Dhalinyaro Soomaaliya baa ka mid a oo runtii la dhacsan. Laba arrimoodoo marka cajiibaa jira. Mid waxaa weeye mantiqa ama caqligay ka hadlaan, waxay yidhahdaan sidee waxaan maangal u yihiin. Marka mararka qaarkood doodo lala doodaya, marka dhowrkii sane uu noolaa loo qaybiyey axaadiidta uu wariyey, waxay soo baxaysaa maalinkiiba inuu hal xadiid wariyey Abu Hureyra radi allahu canhu, ama laba xadiid ugu badnaan. Dhinac kale waxay soo baxaysaa in axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Abu Hureyra uu wariyey, sidii imika aad u sheegaysay, aanu keligii warinin. Marka laga tago dhowr iyo toban xadiid, inta kale oo dhan uu markhaati iyo asxaab kale u lahaa. Waxa kale oo iyaduna la yaab leh, dadka dhallinyarada ee doodahaas inta badan ka qayb qaataa maalin walba waxa ay soo guuriyaan gaal kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor dhintay ama 2000 sano ka hor dhintay hadalkiisiyo marka ay soo qaateen oo ay habi ku yihiin, laakiin marka la yidhahda hadalka Nebi Maxamed buu ka sugayay. Marka weerarada noocaasa si kale haddaan u dhigno, waxaa ka mid a dadyowga lagu qaado Bukhaari oo isaguna axaadiidta nebiga ururiyey. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, arrinkan ah shakigelintan iyo weerariddan iyo ka hadalka diinta guud ahaan, qof kastaa ma ka hadli karaa oo diintii waxaynu wada leenahay miyuu odhan karaa, mise waa in aqoon qofkii uu u yeesho waxa uu doonaya inuu ka hadlo?
Qofka marka ugu horeysa waxa uu ka hadlaya waa inuu aqoon u leeyahay. Haddii kale waxay iska noqonaysaa sidee qof takhasus wax aanu u lahayn ama yacni uunan aqoon u lahayn haddii hadda laga dhageysto, waxay noqonaysaa waxa uu ka hadlayo haddii uu waafaqo sida saxda ahna waa nin wax uun iska itifaaqo, waa uun soo boodo wax iska ah. Haddii aanu waa inta aanu wax waafaqaynin sida sawaabka ah ama sida toosan yaa badan. Marka qofna ma laga dhageysan karo wuxuunan aqoon u lahayn, mana tasawuri karo, ma suuraysan karo wax aanu garanaynin. Dhibaatada ugu daranna halka ay ka taagan tahay waa meeshaas, waayo qof aan mustalixii arkin yani garanaynin, axaadiidtii nebiga sal l slam aan la noolayn maalin walbo, oo kutubtan hadda uu wax ka sheegayo aan maanta laga yaabo waqti yar xataa aan ku bixinin. Dhallinyartan marka Bukhaari ama a'imadan waaweyn weerarayso, waxaan aragnay qofna Bukhaari ma akhrisanin, kutubta kale Bukhaari uu axaadiidta ugu dadaalay ma aynan akhrisanin. Sunnada axaadiidta nebiga sal l salam keliya ma ahan waa la qoray waa laga tegay ma aha. Xataa dadka warinayana waa la hubsaday inay hiqaad yihiin oo lagu kalsoon yahay keliya ma aha. Xitaa waxaa la qoray oo Imaamulbukhaari hadda ay durayaan ou qoray ragga sunnada nebiga sal l salam wariyo taariikhahooda. Kitaabkiisa Ataariikh lkabiirku waa kitaab aada u weyn weyaan, waxaana uu ugu talagalay in la ogaado silsiladda sanadka, qofba qofka uu ka maqlay ee sheekha uu ka dhigtay ma isa soo gaareen mase isma soo gaarin, si loo sugo oo xadiidka nebiga uu uga nabadgalo gogo, ayaa waxay ku dadaaleen waqtigii ay dhasheen, waqtigii ay dhinteen, waqtigii ay safarka cilmiga u galeen, goobihii ay tageen ayay aada u qoreen, ayay diiwaan geliyeen. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay juhdi bani aadam inkastoo uu yahay, haddana towfiiq baa jirtay. Waayo Allah wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaan ogahay aniga dalalka maanta yani hore u maray, haddaan tusaale usoo qaato qadiyada markhaatida, marka maxkamaduhu qof ay keenaan markhaati loo keeno, aad looma baarbaaro sida islaamku u baarayo. Nacam, qofkaani ma lagu kalsoonaan karaa? Cadaalad ma yahay? Cadaaladda maxaa shuruud u dhigan? Tiro meeqaa loo baahan karaa? Intaas marka uu u dadaalay islaamka, wax u dadaalay male. Nacam, riwaayada marka iyo qaab werinta sida ay ugu dadaaleen, qofkii aan ogeyn marka Ishuu ka tuurayaa keliya, wuxuu fahmayaa un rasuulku waqtigaasuu noolaa, Bukhaarina wuxuu dhashay 194-tii, muddo dheer baa u dhexaysay, see kusoo gaari karaa? Natiijo basiid ah oo ay ku tusayso yacni fudayd iyo aqoon dari ay ku jirto ayuu la soo baxayaa markiiba. Laakiin marka uu dib u eego cilmigan mustalaxa, wuxuu arkayaa in ummadan muslimiinta ay kaga horeeyaan ummadaha kale. Maanta ummad gaari karta nebigeeda sanad la xaqiijin kara ku gaari karta maleh. Waxaa la yaab kale leh kutubta lafteeda, yani aimada islaamka kutubta ay qoreen ee xadiidka iyaga laftooda waa la ilaaliyay. Maanta adigu ma awoodi kartid iyo aniga midna inaan Abu Daawuud xadiid aan ku jirin inaan kusoo darno annaga, waa kaasaa kusoo dara. Inta aqoonta uleh way kasoo bixin karaan, waayo kutub kaleoo kutubul atraaf la yidhaah baa la qoray. Kutubta atraafta wixii kitaabadaa ku jiray iyo riwaayaadkoodii ayay tilmaamayaan, saa u shaandhaynayaan, si fudud ninka aqoonta uleh uu u garan karaa. Waxaa kasii daran haddana nusakha farguriga ku qoran ee catiiqa ah. Waxay samayn jireen beryihii hore culimada xadiidka, marka Bukhaari oo kale xadiid laga dhageysto, majliska markuu dhammaado intii joogtay ee xaadirka ahayd waa la qori jiray, kitaabkana gadaal xagga dambe looga qori
Waxaan hadda attendance-ka la yidhaahdo dunida ee meeting kasta oo la galo la qoro.
Majlis samaaca la yidhaahdaa. Majaalista samaacaadka nusakha qaar samaacaad badan bay leeyihiin. Hawshan marka waa hawl fanni ah waaye, ninkii yaqaano waa lagala doodi karaa. Laakiin nin haddaad tiraahdo Mizi baa kitaabkaas qorayo, kan baa kan qorayo, gacanta sidaa uun ku dhahayo, iska kaa oon aqoonba ulahayn, howshiisa ma aha. Haddii uu ka hadlana waa fuduuli. Xataa dabdiga xadiidka, shaqalka iyo icraabta iyo si aanu xadiidka muxaraf u noqonin waa lagu dadaalay oo kutubta culimada afkooda iyo lagaga qaatay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa un nacayb sunnada unbaa keenayo intii ku dadaashayna in la naco.
Sheekh Axmed, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Intaas oo dooda marka la gelaya runtii uun waa wanaag lala jecel yahay dadkaasi inaanay kusii dheeraanin waxaanay aqoon u lahayn, marka aanay weerarkaasi aanu iyo waqtigu kaga dhammaanin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayna inaad barnaamijka Caweyska Culimada nagala qayb gasho, waqtigaagana aad noo soo hurto. Ilaahay subxana wa tacala adigana miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada uu kulankan marti inoogu ahaa Sheekh Axmed Maxamuud oo loo ogaalog yahay Sheekh Axmed Yare ayaan intaasi kusoo gabagabaynayaa. Aniga iyo bahda Caweyska Culimada ee magaalada Muqdisho, intaan kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.